Meelaan loo astayn bannaanbax in lagu bannaanbaxo. Sababta aan u diidaynana maad garanaysaan? Sababta aan u diidayna waxay tahay goobahaas marka layskugu yimaado oo aan amnigeedana aanan lana astaynin, amnigeedana aan laga warqabin, waxaa ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay ka soo gaarto.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ay ku soo dhigeen shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen falal abaabul oo rabshada ah iyo saxmad loogu sameynayay goobaha hubinta amniga ee magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska, eedeysanayaashan ayaa lagu qabtay iyagoo falal khatargelinaya amniga, xasiloonida iyo isku socodka shacabka ka sameeyey goob ay ciidamada amniga ay ka sugayeen nabadgelyada caasimadda ee Muqdisho, ayaa lagu yiri warka. Hay'adaha amniga ayaa sheegay in hadda ay socdaan baaritaano hordhaca oo lagu sameynayo dadka la qabtay, waxaana qorshaysan ayaa layidhi in loo gudbiyo maxkamadda awood u leh si sharciga loo mariyo. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay weli baadigoobayaan shakhsiyaad kale oo la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen falalkan. Booliiska ayaa mar kale bulshada wuxuu ugu baaqay inay ka fogaadaan falal kasta oo dhaawici kara amniga iyo xasiloonida magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo xusay inaan la ogolaan doonin bannaanbaxyo isu imaatin aan fasax rasmi ah laga haysan hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in cid kasta oo lagu helo falal rabshado wata ama wuxuu dhimaya amniga guud ee laga qaadi doono tillaabo sharci oo adag si loo ilaaliyo nabadgelyada iyo kala dambeynta caasimadda ee Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.